Inti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya cabsi xoogan oo soo food saartay saraakiisha iyo siyaasiyiinta beesha Mareexaan ee deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo Gedo Jubbaland. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sacuudiga Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku cadaadinayaa inuu ku biiro wadahadalada dalalka Carabta iyo Israa'iil, qorshaha heshiisyada gaarka ah ee la doonayo in Muqdisho lagu qasbo. Muran xoogan waxauu ka taagan yahay dhismaha guddiga doorashooyinka heer qaran ee Soomaaliya. Xukuumadda federaalka oo dhaqaajin weyday ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo dowlad goboleedyada oo ku gacan sayray. Dowladda Turkigu Muuse Biixi waxay ka dalbatay inuu saldhig ciidan uu ka siiyo deegaanada maamulkaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goobta ay sida gaarka u danaynayso. Axmed Madoobe iyo Mustafa Cagjar waxay wajahayaan cadaadis weyn oo la xiriira xilhaynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Xalimo Yaray oo kasoo muuqatay guddiga doorashooyinka Galmudug. Intaad daawateen oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhawo wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saare channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Oo ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, siyaasiyiinta beesha Mareexaan ee gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ee Jubbaland ayaa waxay wajahayaan, sida ay xaqiijiyeen, cabsi weyn oo soo food saartay, taasoo la xiriirta in si gaara loo bartilmaameedsado. Qaarkood waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena ay ku sugan yihiin magaalooyinka kala duwan ee gobolka iyo sidoo kale magaalada Nairobi. Waxay xaqiijiyeen inay jiraan fariimo kala duwan oo hanjabaada oo ka imaanaya dhinaca Jubbaland oo gacan ka helaysa kooxaha waxqaarijiya, kuwaas oo adeegsanaya qaraxyada gawaarida lagu xiro, kuwa si gaara loogu bartilmaameysanaya iyo dilal qorsheysan oo ay sheegeen in qaarkood loogu hanjabay. Waxayna tani kusoo aaday waqti uu geeriyooday, Allaha u naxariistay, taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke, oo lagu dilay qarax ka dhacay maanto Jimco qeybo ka tirsan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ayaa la xaqiijiyey in ay markan cadaadis iyo cabsigelinba ay ku hayaan siyaasiyiinta gobolka Gedo, iyagoo qaarkood si gaara loo bartilmaameysanayo, halka kuwa loo arko inay isdhiibi karaan fariimahan jabaada loo gudbiyey. Waxa uu danaynayaa, sida ay sheegeen, in gobolka gacanta uu ku dhigo, islamarkaana uu meesha ka saaro cid walba oo ka hortaagan in Axmed Madoobe gobolkaasi uu maamulo, islamarkaana uu si rasmiya u gaarsiiya maamulkiisa fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo, kaas oo in muddaaba ay kala go-an yihiin Gedo oo ah halka kaliya ee deegaanadeedu ay xor yihiin, islamarkaana ay ka howlgalaan mas-uuliyiin iyo ciidan dowladeed oo ku sugan gobolkaasi deegaanadiisa kala duwan. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbaysaa in uu ku biiro wadahadalada iyo xiriirka dowladaha Carabta iyo Israel oo heer ay xoojinayaan sidii sare loogu qaadi lahaa saaxiibtinimada, ganacsiga iyo sidoo kale waxwada qabsiga, iyo sidoo kale in dalalka gobolku ay aqoonsadaan saameynta Israel ee Bariga Dhexe. Sacuudi Carabiya ayaa waxay cadaadis weyn saareysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa oo kol hore lagu xantay in ay mar la kulmeen saraakiil ka socota dowladaasi, islamarkaana ay ku kulmeen dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, halka safar qarsoodiyana Tel Aviv uu ku tegay, sida ay sheegeen ila wareedyo kala duwan. Madaxweyne Xasan ayaa la aaminsan yahay in uu u gudbayo, sida xogtu ay tilmaamayso, magaalada Tel Aviv oo kula kulmayo saraakiisha Israel oo ay xoojinayaan iskaashiga labada dhinac. Tan ayaana kusoo aaday waqti xasaasi ah oo dalalka Carabtu ay inta badan wada hadal iyo wadaxaajoodyo ay la fureen, islamarkaana ay doonayaan inay dib u aasaasaan xiriir saaxiibtinimo oo ay la yeeshaan xukuumadda Tel Aviv. Xukuumadda Riyaad ayaa waxay Muqdisho ku riixaysaa islamarkaana ay ku cadaadinaysaa inay ka mid noqoto dalalka saaxiibka la noqonaya Tel Aviv, iyadoo dib loo furayo guud ahaan wax walba oo wadahadal iyo wadaxaajoodyada xoojin kara. Waxaa sidoo kale Soomaaliya lagu qasbayaa inay ka mid noqoto dalalka isbahaysiga Carbeed ee ay maalgelin doonaan ciidamadooda. Israel iyo Mareykanka iyo qaar kamida xulufadooda reer galbeedka oo iyaguna lacag bilyanisa ku bixin doonaa sidii loo dhisi lahaa xulufo Carbeed oo wax badan ka bedesha dhaqdhaqaaqyada Iiraan iyo sidoo kale Turkiga ee Bariga Dhexe. Waxaa diblomaasiyiin iyo saraakiil sarsare ay sheegeen in ay jiraan saraakiil badan oo Tel Aviv ka socda islamarkaana ku sugan Sacuudiga, halka.
Maalmihii lasoo dhaafay ay jireen wadaxaajoodyo u dhexeeyey dhinacyada oo ku aadan sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirkii amiirka sare ee dalkaasi ama boqorka iyo dhaxal sugaha oo dalka Sacuudi Carabiya hogaaminaya iyo mas-uuliyiinta dowladda Mareykanka oo ay ku kala aragti duwanaadeen arrimaha ganacsiga, shidaalka iyo dhaqdhaqaaqyada Ruushiya ee la xiriira sidii loo xayiri lahaa gaaska iyo batroolka kala duwan ee ka yimaada wadankaasi. Waxaana sidoo kale dib usoo laabanaya dadaalada ay Bariga Dhexe iyo Bariga Afrikaba ay ka wado xukuumadda Tel Aviv, iyadoo dhowaan dalbatay in ay si rasmiya kaga mid noqoto Midowda Africa. Soomaaliya ayaa kamid a dalalka xilligan ay galaangalka ku sameyneyso oo ay dooneyso inay ka horwareegaan, islamarkaana ay u codeeyaan in Israel ay ka mid noqoto golaha Midowda Africa oo xubin sharafeed ay ku yeelanayso. Muran xoogan ayaa ka taagan dhismaha guddiga doorashooyinka heer qaran ee Soomaaliya kadib markii guddiga hore la baabi'iyey ayay xukuumadda federaalku waxay dhaqaajin weyday tillaabooyin lagu dhisayo guddigaasi kadib markii dowlad goboleedyadu ay ku gacan sayreen inay soo gudbiyaan xubnaha guddigaasi kaga mid noqonaya. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana u muuqata inayna weli dhaqaajin oo aynan awood u yeelin in ay guddiyadaasi soo dhisto oo ay si rasmiya howlahooda u gutaan. Guddigan waxaa hortaagan sababa la xiriira in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta uunan si rasmiya u tegi karin deegaanada dowlad goboleedyada, iyadoo weliba xurguf siyaasadeed ay kala dhexayso dowlad goboleedyada qaarkood oo iyaguba ku gacan sayray inay soo magacaabaan guddiyada doorashooyinka iyo sidoo kale wakiilada kale ee ku matalaya geedi socodka isbedel wadanka u galo. Guddigan ayaa la doonayaa in ay ka yimaadaan xubno ka tirsan dowlad goboleedyada, balse Galmudug, Puntland iyo Koonfur Galbeed oo shir kaga socdo magaalada Garowe ayaa ku gacan sayray kuna wargeliyay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in aynan danayneynin markan inay ku biiraan guddigaasi. Dowladda Turkiga ayaa ka dalbatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu hirgeliyo qorshaha dalka Turkiga ee ku aadan helitaanka saldhig military oo lagu tababaro ciidamada Somaliland, sidoo kalena qabto shaqooyin kala duwan oo laga hirgeliyo qeybo kamid ah gobolka Waqooyi Galbeed ee Somaliland. Qorshuhu waxauu yahay in dowladda Imaaraadka waa dowladda Turkigu ay ka agdhawaato saldhigyada cusub ee laga hirgelinayo deegaano ka tirsan xeebta Badda Cas ee Somaliland. Si gaarana waxay u danayneysaa aagga magaalada Berbera, iyadoo weliba danayneysa inay saldhig kale ay ka sameyso aagga magaalada Jowhar, waa aagga magaalada Hargeysa ee Somaliland oo ah xarunta, islamarkaana la doonayo in laysku xiro saldhigyadaasi labada ah oo siyaabo kala duwan uga shaqeyn doona biriga iyo badda intaba. Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu dhowaan kasoo horjeestay inuu aqbalo in wadahadalka magaalada Jabuuti uu ka qeyb galo, balse Turkiga oo dhinacaasi doonaya inuu cadaadis ka saaro madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu usoo gudbiyey dalabkan, iyadoo xukuumadda Muuse oo tixgelinaysa in baahi weyn loo qabo in la helo saldhigyo ciidan oo shisheeye oo laga hirgeliyo Somaliland ayay aqbashay sida la xaqiijiyey, inkastoo weli aan si rasmiya loogu heshiinin deegaanka dhabta ee ay dowladda Turkigu saldhigaasi ka hirgelinayso. Kormeerayaal caalami ah oo ka socda militariga dalka Turkiga ayaana la xaqiijiyay in dhowaan ay soo gaarayaan magaalada Hargeysa si ay qiimeyn guud ay ugu sameeyaan saldhigaas iyo halka laga hirgelin karo juqraafi ahaan iyo sidoo kale istaraatiijiyad ahaan, iyadoo la tixgelinayo. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Mustafa Cagjar waxay wajahayaan cadaadis weyn oo la xiriira xilhaynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa xogta la helay ay muujinaysaa in dowladda Imaaraadka Carabtu ay cadaadis weyn ku hayso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasoo taageero weyn u haya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana cadaadinaya sifo walba oo ra-iisul wasaaruhu uu kusii joogi karo xafiiska, islamarkaana uu kusii wadi karo howlaha horyaala. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Mustafa tiro dhowr jeer oo taleefonka kula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dhammaantoodna waxay ka wada hadleen arrimaha tixgelinta gaarka ah ee ay leedahay in ra-iisul wasaaraha loo daayo loona madax banaaneeyo gudashada waajibaadkiisa gaarka ah, iyadoo weliba.
Aan si gaara loo faragelinayn siyaasadda xukuumaddu ay ku shaqeyso iyo barnaamijyadeeda kala duwan, iyo in hoos loo dhigo iskuday walba oo meesha looga saari karo ra-iisul wasaaraha. Balse dowladda Imaaraadka oo garab taagan kooxda uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka, sidoo kalena uu ugu sareeyo madaxweynaha Puntland, ayaa la xaqiijiyey in ay cadaadis saartay labada dhinac. Waxaana xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay uu meesha ka baxay xiriirkii bahwadaageed ee Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Gudahaan daawadeyntaas waxaa ku dhan warka kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Subscribe saara channelka, sidoo kale follow gara, share gara page-kana. Waa ku mahadsantaa daawashada iyo la socodka wararkeena. Ku xirno Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.